Arrintan wax badan baa hayey, wax badan baa hayey arrintan. Ma fahmaysaa? Gurigaa meel fog baan kala imid, aabbahay waa isku dhibanayn, anoo kirada iyo biilka iyo wax walba bixinayo, dhibkaan igu hayay. Hadduu dhintay waxaan moodaya, Ilaahay ha u naxariistee, inaan degayno. Hase ahaatee adigaana soo galay, adiguna waxaan moodaya nin wax la sixi doono dhalinyaro inaad tahay. Matii hooyaday baa kaa eed sheeganaysa, gabdhihii baa kaa eed sheeganaya, macalaa dariska adigu dayn maysid. Waxaad samaysaa.
War adeero, wiil la hoolaalayaa tahay. Nagaan meel ku wadana ma aqaane, hooyadana waxay damacsantahay ma aqaane. Waxaan sugayaa maalinkii nimaan dhiiggaaga ahayn oon dhacaankaaga ahayn oon ku baalkii ahayn inta gurigan ay soo geliso naagtu, aniga saa hadda qaadka ii qabanaysa, adiga qaadka lagu qabto, maalinkaan sugaya insha Allah. Waan iska tegay. Ma waa dhacaysa, waa dhacaysa, waa dhacaysa, adeer macaane.
Dhegeyso.
Aniga inaan kuu duceeyaan rabaa, laakiin maanta inkaarteydaan kaaga tegey. Dhib male, dhib male, inkaarteydaan kaaga tegey. Soo maxaa leedahay?
Dhegeyso.
Maxaa leedahay?
Dhegeyso.
Maxay wadaa?
Maxaa leedahay? Af Soomaali baan waxaan ku anfacay baa leeyahay, maqal.
Haye.
Gurigaan inaa aniga i caawisid oo aad garab ii noqotid oo culayska iga dulqaadid oo aad aabba ii noqotid oo nin oday ii noqotid baa anigu kugu soo dhaweeyey.
Haye.
Hase ahaatee intaa beddelkeedaad noqoto, inkaar qabaad noqoto, dembi baa igu ahaato nin adeerkaa inaa af khaldan kula hadashid ama hadal kulul kulul kula hadashid, qalad baa ahaatee si aan loo baahnayn baad u dhaqanta, adeer.
Haye. Maxay
War hooyaday baaba gacantaa kuga badaba. Anigoo hooyadayda ii dhashay 20 jirka iga soo dhigtay, aaba gacantaa kugabadkaaba aaba shalay albaabahan ka furay dara labada beri safarkan ku noqdaa ku maqnaa 24 hours waa wacaysaa.
War adeero macaane, ma maqlaysaa?
Maqal adeero.
Ma maqlaysaa?
Maqal.
Ma waxay dumarku kaa dhaadhiciyaan ba aniga ila imaanaysaa?
Ma jirto,
Mase adiga waxaad iga aragtay?
Wax la Wax la sheegaan ku uri wax dad Taas maqalna adeer gacan.
Maxaa iga aragtay aniga? Maxaa iga aragtaa? Haye.
Wax dad u sheegaan waxbaa ka jira, been baa ku jirtay.
Haye.
Hooyaday waa oga, waa dhib badantaa, laakiin cidla dadka uguma dhegto.
Haye. Haye.
Anu waxaan kugu yiri, adeerow, islaamahan labadaa iska aroos, gurigaan anaa biilkiisa iyo kiradiisa wixiisa bixiya, iska dhex degano.
Adeer, war niga War niga nabe.
Baashaaloo labiso. qadee Xaafadii oo dhan baa karkaraysa karkar.
War niguna dhe, anu cidna ma karkarin, cidna wax uma dhimin. Islaamaha markii aan odayga u keensado oo sheekh keensado ugu meeri yidhi, marna gabadhii adeer ku ahaabaa aniga tutori ii qaadanaysa, marna adigii baa aniga xoog ii sheeganayso maaha saas.
Isug.
Aniga Allo anaa tolbeelay oo tolbeelay.
Isug adeerow. Isug adeerow.
Allo anaa ciilka
Meela boorsadaadii?
Allo anaa ciilka dhig.
Isug adeerow, isug, isug, kaala adeerow. Arrintan wax badan baa hayey, wax badan baa hayey arrintan. Ma fahmaysaa? Gurigaa meel fog baan kala imid, aabbahay waa isku dhibanayn, anoo kirada iyo biilka iyo wax walba bixinayo, dhibkaan igu hayay. Hadduu dhintay waxaan moodaya, Ilaahay ha u naxariistee, inaan degayno. Hase ahaatee adigaana soo galay, adiguna waxaan moodaya nin wax la sixi doono dhalinyaro inaad tahay. Matii hooyaday baa kaa eed sheeganaysa, gabdhihii baa kaa eed sheeganaya, macalaa dariska adigu dayn maysid. Waxaad samaysaa.
War adeero, wiil la hoolaalayaa tahay. Nagaan meel ku wadana ma aqaane, hooyadana waxay damacsantahay ma aqaane. Waxaan sugayaa maalinkii nimaan dhiiggaaga ahayn oon dhacaankaaga ahayn oon ku baalkii ahayn inta gurigan ay soo geliso naagtu, aniga saa hadda qaadka ii qabanaysa, adiga qaadka lagu qabto, maalinkaan sugaya insha Allah. Waan iska tegey. Ma waa dhacaysa, waa dhacaysa, waa dhacaysa, adeer macaane.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Aniga inaan kuu duceeyaan rabaa, laakiin maanta inkaarteydaan kaaga tegey. Dhib male, dhib male, inkaarteydaan kaaga tegey.
Adeer, adeer, hotel hotelka kaa
Kaa dimasha, intee u socotaa?
Iska daa, maxaa kartaa?
Intee u socotaa?
Hotelka kaa bixiyo. Khayr Allah.
Intee u socotaa adi?
Horta
Kaama rabo, waxna ha laga bixin, inkaarteeda farqaa kugu xir, iga tag.
Hortaada ibaa Allah dhigo, hortaada ibaa Allah.
Eedda, maxaa kugu dhacay? Dusaan oola dhaqmaysa aabbaha labaad? Waa aabbaha walaalkiis inaad saartid ceeb, waa adeerkaaga waay.
Hadduu yahay.
Ee maxaa u bixinaysaa haddaad boorsadiis banaanka ugu dhigay?
Adeerkay anugu ma qab waxarood buu ii dhisayaa, ma ari buu ii dhibeynayaa?
Ee aabbaha ma jooga maanta, asaa garibkaaga ah.
Wuxuu garab yaa ma laha, garab baan rabay inaan ka dhigto. Gurigaan keensaday, nolol baan ku uri, eedooyinka iyo hooyada meesha degan baa ku uri dumaal. Weligaa nin hooyadiis nin ku baray inuu dumaalo maarag. Dumaal baa ku uri, baashaal baa ku uri, waka anigii buu dhibaatay wada, hooyadayda ka baxsan lahaa hooyadaydii.
Haddaa laga fiican faalxumo waaye waxaas.
Teeda kale eedo Aabahay baa ku qabi jiray. Waxaa samaysaa arrintan qof dumara ka aho kuma qusaysa.
Kale eed waan kuwaanina le kale.
Ma jidho. Waana Hooyada baa igu filan.
Waalidkaaga waaye. Wiilkaaga beri ku
Nin weyna waaye aragaan ahay, waanana hooyada baa igu filan.
Haye.
Waxaa samaysaa, waxaan sheekada qof dumara ka aho.
Haye.
Meeshaan qofkaan fahmi waa albaaban ka saarayaa. Halkan ma timid ixtiraam iyo kala dambeyn iyo naxariis iyo xushmad ku noolow. Ma fahmaysaa eedo? Wuu baxayaa qofkii aan xaafadda si sharaf ugu noolaanayn. Buuq annaga ma rabno.
Fiiri, shalay adaa soo dhaweysatay adeerkaa. Ani dumaraan kaa horta kuwa waxba igama gelin, laakiin shalay adigaa soo dhaweysatay, waalidkaaga waaye, gurigu ku noolaay. Maanta inaad qoorta qabato, banaanka u bixiso, taas waa foolxumo. Qof waxaa la yiri waalidkiiska weyn walun waay, iska dhaaf waxaas oo kale.
Waalidka laga wenyo walluunka ma taqaanaa? Waa kuwa adiga ku dhalay.
Maya.
Kan anigu weligay ma arag Mana aqaani. Maalintii aabbahay dhintay buu wuxuu is yiri hanti buu ka tegaye, lugta la gal. Sheekadiisu waxa weeye hadday halowdana kala bax.
Waa u egyahay, waa ujeedaaye.
Soo maaha? Waaba adeerkay baa iska dhahno.
Haye.
Waa adeerka, soo maaha? Anigaa waxaan ku adeer soo dhawow, xaafadda ila maamul, aabba ii noqo, adeer ii noqo, mas-uul noqo, culayska ila qaybso. Anaaba rababa inuu anfaco.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey hooyada halkaa ku dhegay sida dawacadii.
Cadeen ma u haysaa adi?
Ninka ma dawaca?
May, ma cadeen ma u haysaa?
Cadday kala dhiman hooyada albaabkan ka soo kaxeeya, ayada albaabkan ku tuura.
Ah, cid bixisa male hooyadaa. Hooyadaa intay gaabantahay oo aasan tahay oo adeerkaa soo qabo, adeerkaa soo qabo. Ishiisii ku helin.
Edo, gurigaaga si sharaf ugu Adiga aabbaa waa heshiis, adiga ninka adeerkaya.
May, ani waa u joogaa. Waxaa heshiina malaha, laakiin adeerkaa waa.
Aniga hooyada dibadda dhigaysa.
Adi Wiil ugu dhalaa tahay, soo qaba adeerkaa.
Eedo, guriga si sharaf si sharafa guriga ugu noolow, eedo.
Waa fiicneysaan wax ma inaad Wiil baariya ahayd, waa lagu bedelo, hooyadaa ku bedesho miya? Hay garke.
May.
Warka isii.
Wallaahi war maan haya xaalka.
Maanta guriga.
Haye.
Wiilkii oo sas ula leenaya yimid, wiilkii oo maamada dhashay, walaalkaa.
Haye.
Ay, ma isagoo isku dhegan oo adeerkii baagi ma loo bixiyaayo oo anaga nagu soo jeesta ayaan hore.
Waraa wada, haye. Haye.
Asigoo la bixinaa qatqatinaayo, ani ma dhab ma dhahayo. An waxaa la yidhahay dumaraa ka tahay, meeshaan ka bax. Dumar kaan dhahay adeerkaa waay, maxaa u bixinay? Waa bixinaa oo hooyadii nafta u keenteen, hooyadii saan yeeshaan, waa isdaba ogtihiin, adiga ninkii cirku maraa.
Adeerkii ma inuu qoort ka bixi hoole camal balaan ku bixi.
Waa la bixi adeerka mago anaga.
Taata waay kaas.
Ani adiga nin adeerkiis bixi, anaga manoo daaha.
May, dhegeyso horta, ninkaas ma duceysna kow dheh. Nin adeerkiisa bixi horta aniga adama noo
Nin waalidkiis ka weynaa la yiri walun waay.
Wallo waay.
Marka Anaga ani gabashaan ku jira.
Mafahmino? Marka hal midaan kuu sheego, may hawalwalin, wiilkaaga ku joogo oo maskax malaay asiisi.
Oga. Maasha Allah.
Fahmino?
Maanta ku dhalaan ba ogaada baraka inaan dhalay.
Haa, aniga horta ko maxaa xasuusta Xamar Weyn waxaa dhihi ya jokeraa dhihi jir, maxaa xasuusta?
Ah. Ee, Iyagaa ba anaga ka karsarayna.
Aniba jokeraan ahaybo. Ani hal midaa ii daran, iimaanlayda gaaban ma aragta?
Gaaban.
Habarta waxba deeqayni oo igaar ka dhashay aa ii daran.
Ah, Ma taas ani igu
Ani wiilka wax ma ii qaadayo, gabarta wax ma ii qaadayso.
Ani igu day habartaas.
Odayga naftirkiisa wax ma ii qaadayo, waa xoreyst magaaladan, laakiin waxaa ii daran habartaas, Ilaahay ha ii qabto.
Ani igu day, maxaa kuu suubiyaa? Ani igu day habarta.
Bis haddaa habartaas ii qabatida.
Ani igu day.
Laakiin maya, maskax hal rabo maya, xoog ma aha.
May Maskax leh waay.
Xoog ma
Xoog ma jirto, xoog daa qabila masacada ma meeshaan joogi lahayn, daa xoog socolayn.
Haa.
Igaarkani hadduu lacala kula soo galo afka.
Ah.
Waa ogtahay, soo saxi ma walaalkay saan waay.
Haa,
Aqligaa qab.
Waxaa idin taqaanaa.
Lugaaga hoosteed.
Aqligaaga adeego, ma fahmino? Ummadaadana la dhaqan. Marka waxaa iska dhigaynaa anaga dad oo masaakiin.
Wax ma ogeen Anaga baari anaa maxaa sameeyeynaa?
Ma haysan, intee haysanaa? Intee aadaynaa?
Allaha Allah.
Ya.
Waxna gacan ku haynay.
Ah.
Aqligeena qab tartiibka.
Marka waxaan ku dhihi tartiib Tartiib aan ku soconaynaa, cidaaneed mahayno, tartiib u maamuleynaa, mana fahmayaan eel malaayaan.
Lugaha hoosteed ku soco waay. Anagoo herjanaalan, anagoo qosleen qaleyna, maxaa ka tahay? Hadduu wiilku imaado qosol u jijiif, walaalkey, adeerka maa burisi, habarta mas dhibi, ad wax waxa oga dabaa dabaa la iska dhig.
Waa kaa gardarnay.
Waa kaas.
Waaye. Ah.
Anna habartan u jijiifa, maxaa kartaa?
Habarta u jijiifo, anna Ilaahay gacantaha ii soo geliya habarta dee marsaan gacanta ii soo gashay maa kano hantidan adaan kugu qola umaye.
Adeerkan laqdabanimadiisaa bixis.
Kaasa koo ma ahana, iga dhaaf karood hadile, kaas koo ma ahana ku dhahay. War ninka anaga nagu ka Kenya.
Ay, laqdabanimaa bixis, boorsada banaanka loogu dhigay.
Ko anaga nagu ka anaga nagu ka Kenya.
Ana waaba kaceliyahay.
Ya inkaartaada hayso.
Dhib male, hay igaarkii adaan kuga ogaa wax walbo.
Ay Umaye adiga, laakiin walwalka dhaaf ya.
Maya, ani waa ku jiifaa.
Lawcow, saa u maqneed waxaa la soo dhacday musiibo iyo mucjiso iyo ina adeerka sidii cunug asaaga aa burbursato, boorsato soo qaadoo bibixisid. Maxaa kaa qaldan, eedo? Nin fiican ahaan jirtay, reerka adaa ugu fiicna, aabbaha Allah u naxariisto, reerka adaa mas-uulka, adaa wax dhan isku hay isku waxay. Adeerka hadduu imaado, hadaa qalad ka tirsanayso, hadaa wax ka tirsanayso, soo ma ahayn inaad si degan ula hadasho, si degan wax u faasiiso? Xitaa haddaa bixinaysa, xitaa si wanaag leh ku bixisid.
Jacaylka goonida adeer qabto muxuu yahay? Shalaa baratay wey.
Jecel oo anigu ma qabin, laakiin waaridnimada baro, ma fahmi? Dadka ku kala socnaadaan amaal ma ahan. Adeerka waay, waa aabbaha walaalkiis ka weyn mase ka yar wuxuu ahaa ma aqaan, laakiin ka weyn waay. Waa sax, waa ka weyn.
Waaridnimo haddaanan aqoon lahayn, waaridnimo haddaanan aqoon lahayn, adiga eedda ahaan kuma ixtiraameen, gurigaana kuguma ilaalin, ayadoo dadka dhan ku weerarayaan. Aniga inaa wax ii sheegta adiga looma rabee. Waxaan gurigan ku dhex jira iyo waxa ka dhex ordaya waxba kaama gelin. Si sharafa u noolow.
Waa hadda waxaa isleedahay.
Ixtiraam ku nool. Haddaa adeer xiise u qabto inuu ku dumaalo aragto oo jacayl gooniya u qabtayna, dhib ma laha, banaankaas la kiin dejinaya, anaa xataa guriga la kelina banaankaas ku guursada. Laakiin qofkii hooyada u gafa, sug, qofkii hooyada u gafa dabada haraad ka gelinaya.
Qofka hooyada u gafo.
Wax allaalay wixii hooyada u gafa dabada haraad ka gelinaya.
Oo hooyada wax ay haleynayso ee waxeynayso uma jeedid miya?
Waaba hortaaganahay.
Imise jeer adigan hadda makaa hortaagana hooyada?
Ani hooyada iga danteeda iga celinaysay.
Dahabee iga dhacday xagga fula Maya.
Danteeda meel iiga taagantaada hana iska dhaadhicin eedo in ani gurigaan igu haysid, ma fahamtay?
Danteeda maaha.
Guriga anaa isku hay, cid igu haysid ma lahan.
Ma i tiri.
Ixtiraam iyo xushmada ani adeerkaa u sameyn weysidna ani makaaga fadhiya, makaa sugaa, laakiin waxaa wax kugu sheegaa sidii waaridnimo waalidkaada wixii dhac, wax kasta way dhacaan, dadka way ka dhex dhacaan. Hooyada keligeed ha difaacine, dadkaa ka difaacaysidna qof walba xushmad uu leeyahay iyo ixtiraam uu leeyahay iyo waalidnimo iyo qadarin iyo waalid iyo walaal isku yahay, dadka kala baro.
Eedo, war cad ma ku siiyaa?
Hay.
Biyo ku liq xitaa. Hadal baa la yidhi meel godan buu iskugu ururaa.
Hay.
Hadal macnu iskugu ururaa, biyana meel godan bay ku ururaa.
Hay.
Way maqasho soo maaha?
Hay.
Biyo meel godan bay ku ururaan, hadalna nuxur buu iskugu imaadaa. Eedooy, adiga taada u dood, tiisa daryeelaa tu kale ku dara, ma fahmaysaa? Gurigan haddii lagugu maqal.
Wallahi meeshaa Meel yar maahan.
Imaqal.
Meel kusoo haleysay.
War hay halayso.
Baa tagtay.
Eed, waxbaan hayseen gurigan. Adiga haddii lagugu dulmiyo, dulmiga ma jecli, waa ku garab istaagaya. Laakiin dad halkaa ka imaadeen oo qub iyo qac ku hayoon shala maantada aa barta, haddana hooyaday albaabka ugu tagayo ayadoo sidii qof dawarsada baryaysa albaabka garaacaysa, no, ma shaqaynayso. Fahmaysaa? Haddaa adeer xiise gooniyo u qabtay ama jacayl gooniyo dhex maray ama inaa isdumaashaan aad rabteen, waa caadi, waa soo dhaweynaya, waa adeerka ilmaha noo soo kordhaya, banaanka isku guursada, anaa inay qarash garaynaya.
Xiise uma qabay aniga.
Warku waa cadi.
Aniga Qarashna kaama rabo, ciddaa rabo cidda kale cid ma kala tashanayo, laakiin qof la cesho karo noqo eedo. Maanta siba u karkaraysa adiga dhan saasaa u socota.
Maya, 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 Waa deganahay, aad baa u deganahay.
Haye. Bal hortaada hor alla.
Aad baa u deganahay. Hooyada intaa aan garab siin waayo laygu cadaabi maayo.
Haye. Haye.
Adiga ma wax lagu dhimo?
Maya, maya.
Haddaan wax lagu dhimin, aamus. Marka hooyo, horta xaaladaha ka waran? Labadan beri safar dheer baan galay, aadna waa iisoo wacda. Xaaladaha jawi ka waran?
Aad baa u fiicanahay, wixii dhici lahaa dhace.
Idhegeyso horta, waxaa la yidhi wax tegey tigsimaad ma leh. Soomaalida mar labaad waxay dhahaan caana daatay dabadood baa la qabtaa. Qaladka hadduu dhaco, muxuu dhacay lama yidhaahdee, sidee loo saxaa baa la yidhahdaa. Gurigan maneenadiisi iyo buuqiisu ilaa muddo dheer oo ku wareernay, bidaar waa na gashay, cirra waa naga soo baxday, age-kanaga age-ka weyn waa u muuqanay, fahmaysaa? Xataa walow aabba asagoo dhintay buuq weli waa taagan yahay, garanaysaa? Intaasoo dhan waa ku eedeynayey, waa kugu buuqayey, waa kugu qaylinayey, dadka ka leexaan ku dhahayey, wax walbaa kugu samaynayay, anigoo is oranaya hooyadaabaa kuu qabsoomi kartee, dadka qalad iyo eexa ka gelin. Isla fahmi? Marka hadda waxaan go'aansaday inaa hadalkaaga aan hadal dul saaray. Qofkii adigu aan nacdid waa nacan yahay agtayda, delete baa dhahaya, format caadi format garanaya si telefonkii. Isla fahmi? Qofka adigu aan rabtidna waa soo dhawaysanaya. Jannadu waxaa la yidhi lugaha hooyo hoosteeda yaallaan, ma fahmaysaa? Intaan ku cadaamutaysan lahaa adiga horjeed aan kaa soo horjeedo, dad kale aan iska dhaadhicinayo, adiga aan kugu janno mutaysto, dad kale aan cayriyo. Maantana waxaan rabaa inaan banaanka kuu bixiyo, kusoo baashaal siiyo, kusoo wareejiyo, xataa banaanka kada kuu geeyo.
Horta hooy macaane, maasha Allah, waa iga farxisay, Allah kaa farxiyo. Ani shalay markaan ku dhahayay labacow, aniga waxaan gurigan ka socday ma anfacayaan, waxaan adiga ma fahmi kartid, dadkan guriga iskaga soo hoobanaya oo malaysid in meeshaan looga sheegay hay'ad khayraadka bixisaa laga furay in la yidhi camal. Waxaa dhahaysa maya hooyo, adiga dadku waa ka qaldan tahay. Aniga erey waxaaba idhiba eh, hooyadiin way waalan tahay, hooyadiin maskaxdaa looga jiraa. Laakiin maanta wax walba ogaatay, inaanan waalnayn waad ogaatay. Dadkaana sida runtii markaan kaala hadlo waa xoolo raadis ee inay annaga na garab istaagaan ama wax noo qabtaan midna noogumay imaanin. Waxaana ka dhaadhacsan gurigan iyo afartan alwaax oo dhex taalo inay hanti kale kasii dambayso. Qof walba wuxuu raadinayaa wax un shilmaad inay soo galaan oo dhaxal in la qaybiyo, wax la siiyo eh.
Jeebkayga u socdaana, jeebkayga.
Ani shalay waa ku iri, shalay waxaan ku dhahay dhididkaaga iyo xooggaaga xaasid lagu yahay. Waa ifahmi weyse, laakiin waa Ilaahay maanta dad fahantay.
Maya, si qurux badan hadday hataa jeebkayga ay rabaan ay u qaadanayaan, arrin bay ahaan lahayd. Dhaqan xumay wadaanba.
Haye, mideeda kale anigu waxaan la yaabay gabadhan aabbahaa ka dhintay oo guriga joogto oo isku lifaaqaysa guurkeeda iyo guurkayga. Maxaa isku kaaya gala ani ayada? Hadday ninka rabto gardhuuba inuu dumaalo, dee banaankiisa ku dumaalo, ha degsada meeshuu rabo. Aniga waa inay inabadgeliyaan.
Meega u sheegaba.
Si fiican baad yeeshaa haddaasa bixisa horta ayasagi.
Ayadana u sheega.
Ayadana
Haddaa ninka rabto banaanka u bax baan ku uri, anaa xataa qarashkiina qabee, laakiin gudaha markii la joogo hooyada baa amiirada. Fahmaysaa?
Maamada cusub iyo ayadana ma isla bixisa, hooy macaan?
Maya.
Hooy macaan, intaas liminta israacso.
Hooya, dee waxaa Fiiri, maadaama aan ku iraaday garab buuxaan ku siinayaa, waxaa lugtaa ku walaaqin.
Maya, libinta israacso.
Lugtaa ku walaaqin, dadku waa Dad maytaad camala weeyaan, jilicsan weeye, dumar weeye. Ka daa hooyo, daad ha ka dhigin. Wixii raga iyo wixii kugu gacdgudbo waa garaacaynaa.
Ayo, waa bixileed ayaguna.
Maya, markooda, markooda.
Waa balaayo raadis. Ayaguna balaayo raadis.
Markooda, maya, markooda. Maya, markooda hooyo.
Waxaan u malaynayaa inaan mar guriga intaan qof ku dhego meyd la aaso, soo ma?
Namar, magaalada ku geenaya maanta magaalada inta ku geeyo. Namar, namar.
Alla, horey Soomaaliya tira curadkaaga ceeriinkaa lagu cunaa.
Namar ciidanka aniga hadda igu cuni maysa, baseelkaaga cunaysaa, jeebkayga lacagaha ka buuxo dhan baan maanta kusoo kharash garaynaya.
Ilaahow Ayo, Alla.
Soo bax.
Alla labacow, alla labacow, maalintaan ku dhal aan wiil dhala.
Soo baxda hooyo.
La'aanta abaar sug bal aan ka ceebs.
Wallaahi yaab waay, anaaba qaadka soo qabtay hadday tii xumaa ka dhicinaan ku dhahay ciyaalka xunxunka haddaan madax ka wada jiray. Horta labadii wiil haddaan dilo, maxaa ii soo haraya ba aniga? Labadii wiil haddaan madaxa ku dhufto, yah, cunuga cunka oo dhunta dheer iyo midkaanba haddaan dilo, naagta iyo ciyaalki wax dhan soo anigu ma haraayo. Maclacaagta adeer labadaba in asdhaafiyo waa ballan, ballan ilaah. Shirqoolkan ku dili lahaa falankeedaan gelaa marka nacala waridka ku yaal wacelo waay. Walaalkayba ma dhalin be, nin oo adeer u ahaa aniga qoorta i qaban lahaa. War laba waxba isma dhaamaan, wallaahi bilaah. Midkaan soo socda horta ha yimaada, dhaaf. Kanaa ka bilaaba, waxaan dilaya kanaa ka bilaaba.
Adeerka maxaa majinooda kaligaa isla hadloo?
Oo, adeer macaan.
Ii wareeqay.
Adiga war.
Maasha Allah, maxaa?
Fadhiisaniyo horta xaaladdu ugu xuntahay.
Nin horta kuwaa ka xumaa noloshaadii horaa ku noqotay, khamarkaaga iyo waxaaseet, ma fahmino? Ya, laakiin wax kasto wax qoran waa, ma fahmino? Teeda kale anaa ka shaksanayba ama oday Axmed dhalanin ba adin sirkaaga.
Oo malaynayo goodhe. Horta waxaas ka baxa waa liiga dareeyey.
Ma.
Maanta waxaa qabar ku ciyaaray sheeg. Imbaasada ku jiraan.
Khamar niho horta dheel baa wax kasto.
Xaafadii olis midaa soo ciyaar hadda ayada ebriga dhigtay wallaahi. Goodhe. Shaqadii hore ka noqonaya.
Asaga waan ku faraxsan tahay, murug iyo waxaan ku shidoo niho adin niho adin niho.
Adiga qabarjaa adiga xasubday. War waa dambeeya inaad erow.
Hay.
Ii sheeg baashii cuntay, ii sheeg, wax ii sheeg. Waxaa ku rid, waxay u rid.
Waa ku diraaye. Teeda kale fiiri.
Waxay u rid.
Anaa ku ridaaye, tartiib hay waalin. Gurigaa anaa ku joogo, hawlwalin, adeerkaygaa tahay, ma fahamtid?
War waa kaa filayay laandheere, laandheere dhalay. Laandheere.
Qorshaheena sidii noo soconaa, ma fahmino?
Sidiisa.
Adaa ka cabsanin.
Sidiisaa ku wadaysaa.
Marka ma fahmino, anaa ku joogo, hawlwalin. Gurigaa neet maaragtay, hantidan saa ku helno waa helaynaa ku dhahay.
La waayi maayo, la waayi maayo. Oday waxaa ka walwalin. Waxaan maskax baa ka dambaysaa. Aniguna shaqadaydaa qabsanaya.
Haa.
Ee waxaas waa liiga daran yahay, baashii waa cuntay, waxay sheegnayo.
Baasha anaa ku diraayo, waa i wareerisa adiga khamaara facaa kaa reebay.
Idir Nacala beedka idir. Nin walba.
Waa idhibi kan.
Anaa aqaa shaxdaane. Shaxdaan anaa soo afjaraya, adu waxba fiiri. Shaxdaan.
Dhegeyso.
Anaa soo afjaraya aabo, iska dhaaf tan.
Ada hadda maxaa kuu qorshe ah?
Lama kala maqni, taariikh meel ku qoran weeya maanta. Mashee marqaan matalaadka weyn ayaa iibe. Haddaanan tii xumadeysa ka dhicin ku dhahay. Yaa.
Hay, waa kusoo diray.
Biyi Axmed Warsame mihi.
Waa kusoo diray, fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Iska daa aabo, aabo iska daa.
Aabba ha walwalin, gurigaa neet anaa kuu joogo.
War iska daa waan
Hantidaa neet waxaan anaa kusoo qaadayo. Nimankaan ma arkino, anaa kaaga aarayaan ku dhaabo. Ha walwalin adiga.
Heesihii qaburaha inay qaadaan ballan kaga qaada. Ninba waa iisa.
Marka niyahow adeerow, i dhegeyso. Horta meesha ma xasuustaa khamaarka ku dheli jirteen adiga aabahay?
Aad iyo aad.
Haddaa khamaarkaas idinka horta ko khamaar waxaa ku jecel khamaar khasaar waa, ma fahmino?
War nina raacay ba adaa ka jiray. Meesha ma tagtaa? Ma tagtaa? Horta xariif baa tahay, walaa xariif baa tahay.
Marmaraan tagaa ko dheh.
War serious aa tahay, aabbaha ha raacdo wallahi.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Inaad hore bartay ugu imow beritoole.
Meeshaasaa beri kunigu imaanaa. Teeda kale niyahow, lacag khamaarkan hantida aan ku dhamayaysin iska dhaaf niyahow. Adiga aabahayga ilaah naxariistee lacagtaas khamaar ku dheli jiriye, laakiin adiga hadda taan aa sheekadaas ku socotaa weli.
Walaa la helaa la waayaa abo, waa la helaa waa la waayaa day.
Haye.
Waxaan hantida aabbaha arkaysid. Anuu iga hela, qamaar iga hela, wagiisa rabo. La helaa la waaya waay.
Oo hantida hadda aan leenahay anaga khamaar
Aniga asaga ciyaarno, qamaar iga qaatay walaalka aabbaha. Kowdhi.
Waraa cidaan cid maaha, wallahi billahi hadda khamaarka.
Dhimale, dhimale, dhimale.
Haye.
Waxaan waa la keleeya.
Hadda beri meeqa saac isku imaanaa xaggaas?
Way dambeynaysa yaa.
Meeqa saac isku imaanayna?
Wallahi xilligaa jecesha, xilligaa tiraahdaa ma waa imaanaya aniga.
Niyo waqtiga ugu fiican ku sheegaa.
Haye.
Subaxiya fiican.
Meeqa saac?
Maxaa yeelay 3 saac, 4 saac meelahaas camal.
Walaa yahamak.
Barqadii.
Walaa yahamak, walaa yahamak.
Ya?
Walaa yahamak. Hadda ani shilmaadka saan kusii ciyaarayaaye. Kasiina Kasiina u socdaa.
Ana wax ku cunaa ku dhihi lahaa adeero. Adeero, wax ku cunaa ku dhihi lahaa.
Adeer, waxbaa idhihi.
Lacagta ha gubin.
War waxbaa idhihi, adiga lacag igu imow aniga niyo. Igu imow lacag.
Kan niyahow waxaan dhaha ma aqaano lacagteeda dhan ya inuu khamaar ku cuno rabaa mahayno, laakiin waa u dhamaatay. Kan reer adduunya ma aha. Kan waa ku tarax tagaa, waa ku jana tagaa. Kan waa u dhamaatay, waa dili an kow.
Hooyo, haye.
Cun, cun hooyo, cun.
May, waa aniga waa buuxaa.
May hooyo, wad.
Aniga ugaaliyo umaynaa cabitaanka haddaa caba, alxamdulilah.
Horta hooyo macaani.
Dabaq dushii inaan ku geeyey ahay.
May hooyo.
Makhaayadaha dabaq dusheeda, Lavington iyo
Mahadsanid hooyo macaan, waa wiil yaroo fariida.
ya Mis Oli Sareyna ku geeyaa ya.
May hooyo.
Makhaayadaha gaabagaabiyada maxaa ku jeclaata hooyo adugu?
May hooyo.
Luqluuq la fadhiisanaayo.
May, tanaa dhowa, fiiri. Waxbaan ku weydiiyey wiilkaygiio. Adiga haddeer maamadan oo aabbaha uu furay oo ka dhintay, ilaahu tooba, uu ka dhintay yaa haddaad tiraa iska danayso hooyo, maxaa ka baqday?
Buuqii guriga hooyo, banaanka uga soo tagna hadda, neef qaado hooyo. Maamadan waa dhibaataysan tahay, dad malaha, waa ogsoon tahay, waa gabar yar, odaygii waa dhintay, ay xoogaa rajo ka qabtay, waxa ugu timrinaya waa saas.
Oo maxaa kaa galo dhib?
Waxaa bini aadan baa isla naa berri markaa dhimanaa ani adiga wana anfacdo.
Iyo dhib malahane, gabadhii aad guursanaysa wariga si adag.
Ah, hooyo, guurkaan ay igula ordaysid intay i tatajinaysaa, ma i dhibsataa?
Yaa.
Miyaa i dhibsataa aniga? Hor istaagaan ka hortaagana miyaa i dhibsataa?
Ma soo saas gabadhan kula soo karaa.
Oo, wax saxan oo igu habboon ma arag.
Yaa.
Wax saxan oo igu habboon ma arag.
May hooyo macaan, waa yartay.
Mid baa jidha haddaan wada soconno, mid baa jirta. Ah, macallin, ii waran seta.
Adigu yaqaana.
Anuu yaqaanaa.
Midaa wada socotay.
Mid baa jirta haddaan wada soconno, fahmaysaa? Marka bal waa arrinteeda waa ku tusi doonaa, mid caana badan oo ma eg.
Ma ducaysan, Allah kaaga dhigo.
Ya, amiin, amiin.
Fiican, oo ducayso.
Maya, hadalkaagaasina ku wanaagsanaatay, ducadaadaas baa laga yaabaa. Ma fahanta? Ee waxaan kur hooyoy, waxaa samaysaa.
Hadda Maanta banaanka waxaa igu soo bixisanaad farxaddeeda ka shaqaysa.
Waxaa samaysaa, waxna kuu sheego, waxaa samaysaa dadka dulman oo la dulmiyey iyo dadka masaakiimiinta ah iyo dadka nebigu ka dardaarmay iyo intuu nebigu u naxariisan jira u naxariiso. Gabadha aabba ka dhintay way ka mid tahay.
Dhimashadii nebiga ma ogo.
May ogee, ma ahane, dadkaasu gabadhaan aabba ka dhintay dadkaas ka mid tahay.
Kama mid ah, waa masiibo.
U naxariiso. Midda kale, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey, dadka laguma tiigto hooyo, maadaama aan si buuxda garab kuu siinayo, dadka aan dabada ka haraatinayo. Hadda hooyo, waxaa rabtaa samaynin xoogaa, adiguna qof weyn noqo.
Ayo hooyo macaan, ayo ayo hooyo, warkaagaa jiro.
Galleyna ma kusoo siiyaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa artaa inaan nolosha ku fuuro.
Iyo gadari iyo Harako ka waran, harako.
Maya hooyo macaan. Aan laakiin hooyo macaan, Maxaa la yidhaahdaa?
Harako ma taqaanin ya hooyo? Hawre.
Hooyo, ilaah kuu naxariista adduun iyo aakhira. Maxaa tiri harako we?
Ha, harako.
Labco hooyo, iga waalin. Alla, maqaayadan aabbaha baa keeni jira.
Abaa isku geed dhacaankiisu dhalaay. Cun, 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 cun. Markaa wareertida maqaayadaha baa ku keenaya. Bal buuqa caadi baad ila sheekaysanaysaa. Buuq baa kugu furnaa weeyaan.
Macaan maskaxda.
Dukaankaas maaragtay, dhanka laifka ku yaalla maaragtay, baan rabaa inaan farmasi ka furo.
Farmashiya?
Ha.
Iska dhaaf.
Aan Ibraahim u dhiibo.
Ibraahim?
Ha.
Ma hadda maxaa tiri?
Ibraahim baan rabaa inaan u dhiibaan kuro dukaankaas.
Amaal baad u dhiibaysaa. Waxa dhan oo loo soo dig iyo dibnaa waa intaas, waa intaas.
Amaal.
Talbeelay ha.
Amaal aan guriga xataa imaanaysa u wareegaysa nin baahan be.
Ayadaa gadaysa ama anaa gadaya? Aniga idhex fariis.
Amaal nin bay dukaanka dhan nin bay siinaysaa.
Maya, aniga idhex fariis ani.